بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo guda jirnay darsigeennii ahaa mucjisada Qur'aanka.
Insha Allah maanta waxaan soo qaadaynaa maaragtay fadliga Qur-aanka. Fadliga Qur-aanku wax laga sheekeyn kara maaha. Cuqba binu Caamir waxaa laga wariyey, Ilaahay uu ka soo wariyey Nabiga caleyh salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a yaa annakoo joogna maaragtay Sufa, waa meeshii masaajidka Nebiga u dhoweyd oo saxaabada maaragtay ay ku noolaayeen qaarkood, khaasa kuwa maaragtay waxoogaa dantoodu ay yar tahay, oo halkaas maaragtay cilmi ay ka baran jireen, waxna ay ka cuni jireen. Yaa nabigu noo yimid bu anagu halkaa joogna caleyh salaatu wasalaam, yaa jecel inuu u kallaho mid idinka idin ka mid a meesha laya maaragtay Budxaan ama maaragtay Caqiiq oo uu ka keensado laba halaad oo kurisa waaweyn, isagoo markaas dembina aan gelin, qaraabadana aan goynin. Markaas waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, kulliganno arrintaa waan jecelnahay. Nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam: mid idinka idin ka mid a inuu masaajidka aado oo wax ka soo faa'iideysto, wax ka soo barto, ama laba aayadoo ka soo akhriyo Qur-aanka Ilaahay maaragtay, yaa uga khayr badan laba neef oo geela kuwa kuruska waaweyn ah, ama saddex neef ama afar neef ama wax ka badan. Maxaa Qur-aanka in la barto yaa wax walba ka fadli badan. Abi Saciid Alkhudriy, Ilaahay raali ka noqday, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi asxaabtiis, saxaabadiis wuxuu ku yidhi: mid idinka idinka mid a miyuu ka caajisayaa inuu akhriyo Qur-aanka 300 markii loo dhigo meel habeenkii? Asxaabta arrinta way ku cuslaatay oo waxay dhaheen: yaa kari kara, Rasuulka Ilaahayow, arrintaas? Nabigu wuxuu yidhi: qulwallo wuxuu la mid yahay saddex meelood markii meel loo dhigo Qur-aanka. Marka arrinta yaan loo dimalaa, saddex qulwal haddaa akhrido, saddex meelood Qur-aanka meel baad akhriday. Fadliga Qur-aankeena ku jirnaayo. Caaisho oo muuminiinta hooyada waxay tiri, Ilaahay raalli ka noqday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu tago gogashiisa habeenkii markuu seexanayo, gacmihiisa iyo intuu saa u qabto yuu ku akhri jiray Qur-aanka, maarata uu ku tufi jiray, oo wuxuu akhri jiray qul huwa Allah, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Markaasuu jidhkiisa saa u marmarin jiray laga bilaabo madaxa iyo wejiga. Saddex koor baa arrintaan samayn jiray Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahaya markii la seexanayo in lagu deedana Nabiga alayhi salaatu wasalaam si hurdo fiican u seexato, oo intaa gacantaasaa ugu tufto oo aad akhrido qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq iyo qul huwa Allaha, mid walba saddex koor, saddex koor aad saa u marmarisa maar jirkaaga maarta oo ee dhibaato in haysa. Waxa weye waxba la akhri maayo, suu maanta o dhan buuq iyo balaayo ugu jiro yuu sariirta tegayaa, horuu ka gamayaa, habeenka o dhan buu qarwayaa. Marka waxaa rabaa in lagu deedo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka fadligiisa bayna ku jirnaaye. Abi Hureyra, Ilaahay raalli ka noqdee, Nebigu wuxuu ka weriye caleyhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: wax la isku haysto ama la isku dhowdaa ma jiraan laba arrimood mooyaane. Arrinta koowaad, nin Ilaahay Qur-aanka baray oo akhriyaya habeenkii iyo maalintii, oo markaasaa u akhriyayo jaarkiisu ay maqleen, oo uu ninkii jaarkaha uu yidhi: shallaytadaydiyey, haddii aan u akhri lahaa ama laysiin lahaa fulaan suu Qur-aanka u akhriyo, Oo waxa uu suubinayo aan suubin lahaa, oo wuxuu ka wadaa dee Qur-aanka akhrigiisa maaragtay. Arrinta labaad waxaa weeye nin Ilaahay maal siiyey oo maalkaa ku bixinaya maaragtay wixii fiicnaa, sida qajaariya ku bixinaya, ceelashii ku qodaya, masaajidisii ku dhisaya, masaakiinta u gargaaraya, khayr samaynaya maaragtay. Oo markaa nin uu yidhi shalaytadaydiyay haddii maaragtay laysiin lahaa waxaa la siiyey hebel, oo uu ka wada maalka ah oo sidaa u bixinayo u sadaqaysan lahaa, taasina markaas uu ninkaasu tamaniyey. Marka labadaa arrimood unbaa waxa laysku dhowdo ah maaragtay, waxa kale maarata qiimo ma laha. Waa Qur-aanka barashadiisa iyo akhriskiisa, iyo isla markaas haddii qofki Ilaahay maal siiyey uu maalkaa maarata sadaqada ka bixiyo oo uu meel khayr ku bixiyo. Labadaas arrimood iyo unbay adduunyada faa'iidada ku jirtaa. Sayidina Cuthmaan Ilaahay raalli ka noqday, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yidhi waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aanka barta dadkana bara. Riwaayad kale oo laga soo wariyey Sayidina Cuthmaan Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku fadli badan qofkii Qur-aanka barta oo dadkana bara, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo baahan yahay Qur-aanka markaad akhriyayso inaad ku samayso maaragtay khushuuc iyo tadabbur iyo ufiirsasho iyo garasho, si markaa Qur-aanku maaragtay uu kugu taathiiro. Jundubi bin Cabdillahi Ilaahay raalli ka noqday wuxuu nabiga ka weri calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi Qur-aanka akhriya intii maaragtay qalbiyaashiinu ay yihiin kuwa maaragtay shaqaynaya oo jooga oo nool oo maankiina iyo maskaxdiinuba ay joogto maaragtay. Haddii aad isku buuqsan tihiin u kaadiya inta arrintaas maaragtay buuqaasu idinka baxayo oo aad caadi ku soo noqonaysaan. Isla markaa waxaan shaki ku jirin insaanka inay waqti ku imanaya, waqtigaas koraya, waqtigaas guraya, waqtigaa xukuma, in waqti qofkii nooli haddee uu cimri gaadho oo markaa Qur-aanka akhriskiisu xitaa dhib ku yahay oo uusan xusuusanayn aayadihii oo iskaga dhex yaacaan yaa iman doona. Haa, marka intii aad xoog tahay, intii maskaxdaadu ay fiican tahay, intii qalbigaaga iyo maaragtay iyo caqligaaga uu kaamil yahay, Qur-aanka markaa akhri oo kana faa'iidayso. Ibnu Cabbaas Ilaahay maaragtay naxariistii janna ha siiya isagii aabihiibe, nebigu wuxuu ka soo wariyey calayhi salatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qofkii akhriya 300 oo aayadood qofka waxaa lagu qoraa kuwa maaragtay horumari baa lagu qoraa oo dadka hore yuu galaa. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii akhriya 300 oo aayo, Ilaahay wuxuu yihi caza wajalle qofkaasu waa nin aniga igu xidhan. Marka mithaal waxaan usoo qaadanaynaa hadda markaad akhriyaysa maara 300 oo aayadood, waxaad akhriyaysaa mathalan bad Suuratulbaqara. Oo Suuratulbaqara waxa weeyaan 286 aayadood. Waxaad ku daraysaa Suuratu Saf oo ah 14 aayadood. Halka waxay isku noqdeen 300 aayadood. 300 aayadood waxaa kaloo soo qaadan kartaa Suuratul Ancaam iyo Suuratu Taaha. Oo Suuratul Ancaam waxaa weeye waa 156 aayadood. Suuratu Taahana waa 135 aayadood. Halkaa ay 300 ku dhan tahay. Waxaad kaloo soo qaadan kartaa Suuratulmu'minuun iyo Suuratu Saafaad yaa soo qaadanaysaa. Oo Suuratulmu'minuun waxaa weeyaan waa 118 aayadood. Suuratu Saafaadna waa 182 aayadood. Waxaan kaloo ku soo qaadanaynaa mithaal Suuratu Shucaraa iyo Suuratulaxzaab. Suuratu Shucaraa waxaa weeyaan 227 aayadood. Suuratulaxzaabna waxaa weeyaan 73 aayadood. Qur-aanka fadligiisa awal baynu soo qaadanay, akhriskiisa maaragtay waxa halka lagu soo koobi kara maaha. Yani waxaa kaaga filan xaraf kasta 10 darajuu leeyahay. Aliflaamiim isku loo akhri maayo yani hal darajo.
Alifku waa 10 darajo, laamku waa 10 darajo, miimku waa 10 darajo, waa 30 darajo. Marka intaa marka maxaad u malayn? Marka waxaasuu Ilaahay nimco ku nimcaystay maaragtay ummaddiisa, isla markaa waxaa weeyaan fadli Ilaahay ku fadlilay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ha laga faa'iidayso, waa jaanis maarata, jaaniska ha laga faa'iidayso oo Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo. Waa tii ahayd gurigii lagu akhriya maarata Suuratulbaqara shaydaanka ma soo galo. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa xadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu yidhi bani aadamka hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexdii waxaa ku jiray ilmo wiil ama ha noqdo ama gabadh ha noqde oo Qur-aanka aad bartay oo kuu soo ducaynaya oo kuu soo akhriyaya oo Ilaahay aabbahay u naxariisa leh oo Ilaahay hooyada u naxariisa leh, way ku soo gaadhayaan, toos bay kuu soo gaadhayaan markaad dhimato. Isla markaas Qur-aanka akhriskiisu wuxuu caafimaad u yahay quluubtu u yahay, jidhku u yahay, maskaxdu u yahay, waa daawo socoto weeye. Waxaa kaloo la ogaaday markii baaritaan la suubiyey cudurka kadi ku badan Yurub iyo North America oo stresska la yidhaah ama cudurka la isku buuqo, dawadiisu waxay noqotay waa Qur-aanka weeye, dawo kale ma laha. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay reer Makaad markay nabiga dhibeen oo dhibaato u gaarsiiyeen, Ilaahay waa kii yidhi nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Maka waxay kaa dhigayaan nervos bay kaa dhigayaan aahay. Ee waxaa ku dawaa subxaan Allah iyo alxamdu lilah iyo sujuud iyo Qur-aanka, waa dawo wey. Wuxuu ku Ilahay Qur-aanka meel kale inoogu sheegay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Mu'miniinta ee laga helay iimaan yaqiina, yacni qalbigooda waxay ku degi karaan uun waa dikri Ilaahay. Qalbiga bani aadamka wax dejin karaa ma kara ma jira, waa ninka soo qaadanay. Maal maan dejin karin, oo naaga fara badan baan dejin karin, oo jago baan dejin karaynin. Qalbiga bani aadamka waxaa dejinaya uun waa dikriga Ilaahay. Intaa kale hadduu haysto oo uu dikriga Ilaahay ka tago, olol iyo rafaad buu ka qaadayaa, waxa la hubo weeyaan. Marka waxaa la yidhaahaa quluubta noloshoodii waa Qur-aanka la yidhaahaa.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.